Allihii wax iska hadalsiiyey baa naga hadalsiiyey. Gacmihii baa hadli, lugihii baa hadli, ya dhegihii baa hadli. Marka taasna way socotaa. Waxaa intaa dheer allada aadana uu ku socdo ya waa sirdoon aadanaha lasoo bandhigay. Wax Allah wuxuu samaynayo waa rekoordgeysan yihin. Marka maalintaasay warrami, yowmaidin maalintaas ya bay tuxadisu warramaysaa akhbaarahaa, wararkeeda ay hayso ee bini aadam ay ka aruurinaysay ee dusheeda uu ku samaynayay ayay warrami doontaa. Bianna rabbaka, bisababi sababtoy tahay anna rabbaka rabbigaaba owxaa yaa waxyooday oo u sheegay laha iyada yiri arloy haa waxa la waxaad warbixinaysa banaanka soo dhig. Bianna rabbaka, bisabab sababtoy tahay, maxay u warramaysaa? Anna rabbaka rabbigaaba owxaa laha ey qaala laha ku yidhi ya ku yidhi oo u sheegay inay wax alla waxay warbixinaysa sidiisa. Waa la kala bixi marka, waa la kala bixi. Qubuurtii marka laga soo baxo, yowmaidin maalinkaas, maalintii adoo saa ugu gidato, yasduru ya waxaa soo fulaya oo soo baxaya annaasu dadka way soo baxayaan ashtaatan iyagoo kala tagtagsan, koox kooxo kala duwan bay soo baxayaan. Yowmaidin maalintaas yasduru way soo fulayaan xooluhu markay hirada intay ku arooraan ay soo cabaan, maxaa la yihahdaa? Waa soo fuleen. Qubuurtii baa laga soo fulo, laga soo baxay ashtaatan iyagoo ah maxay? Dad kala duwan. Wixii isku camal ahaa way israacayaan, kuwii daroogistayaashii ahaa waa isla daroogistayaal isla yihiin, wixii ehel zina ahaa waa kuwaas, wixii dawaaqiid ahaa waa kuwaas, wixii jenaraaliyo balaaye ahaa waa kuwaas, wixii khayr iyo wanaag waxaysnaa waa kuwaas, iyagoo kooxa kooxa ashtaatan kala tirsan. Maxaa loo soo bixin oo soo fulayaan? Liyurow si loo tuso acmaalahum acmaashooda. Ma garat? Acmaashooda si loo tuso. Nin walba wuxuu sameeyey baa la yidhi hoo ya waxaad soo samayn jirtay o dhanba waa midho aada beeraysay. Midhihii maanta beerta aada beeraysay midhaheeda waa te hoo ya. Markaasaa wax kastuu samaynayey, waktiguu samaynayey, meeshuu ku samaynayey, markuu samaynayay dareenkiisuu ahaa, qaabkiisuu ahaa. Ya maanta maxaa la sameeyey? Yacni kamerooyin baa meelo badan la dhigaa, meelaha sida gaarka loo ilaaliyo. Ya bas kameradaas dadkay sawiraysa. Qof baa soo gelaya, fal dembiyeed buu samaynayaa. Marka uu sameynaya marka xataa wejigiisa waa muuqdaa iyo dareenkiisuu yahay, inuu faraxsan yahay, inuu murugeysan yahay, inuu disan yahay. Ya bas waa la fiirinayaa dembigii. Markii qolada dembi baarista imaadaan, ninkaas waa kaas wey, halkaas jooga, waa la soo qaban. Warshad xaggee joogtay subaxi? Ha, waxaan jiray bilheblaan jiray. Haye, meeshaa maadan tegin? Ma tegin. Kamarada soo hordhigaya waa sida farkii sameynay bini aadamka heerkaa gaar. Marka bini aadamka heerka inta loo sakhiray lana tusay, macnaha waxaa weeyaan ka waran Rabbilciza markuu ku talagalay ya addoommadiisa in nin walba xaqiisa miiska loo saaro, waa kasii xaqiijaa wey. Markaas qofka markuu camalka samaynayo xataa dareenkiisuu yahay ya iyo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa dhan baa bananka lasoo dhigay liyurow si loo tuso acmaalahum acmaashooda. Marka nin walba camalka sida la tuso ya wax kale meesha ma yahay. Cid kale waxay samaysay dusha lagaa saari maayo, wanaag aada samaysay ya lagaa nusqaamin maayo. Ma garat? Acmaasha maanta aad samaynayso, camalku waxaa weeyaan waa fal laba arrimood wata: go'aan qofku uu qaatay iyo hawlgal uu u howlgalay fulinteeda. Taasaa camal la dhahaa. Marka qofku inta uu ordayo, uu socdo, uu soo jeedo, miyirkiisu taam yahay, wax alla wixii ka soo fulo waxaa la dhahaa camal. Camal baa la. Marka camalkaas waa miisaami yahay ama sharcigu waafaqsan yahay oo sidii Ilaahay doonaya u waday, maadaama ad ictiraaftay Allah inuu Ilaah xaqa ah yahay, yaa Rabbigaaga xaqa uu yahay, aada ku talagashay inaad u hoggaansanto, isu dhiibto, raaligelintiisu aad u taagnaato, ya wax alla waxa samaysa waxaad ku dadaalaysaa inay sharcigii amarka Ilahay waafaqsanaato.
Ko qofkaasi waa wanaag. Qofna wuxuu yidhi aniga saa rabaa u soconaya, ya si allaal si nafteeda jeclaato, si allaal saan doono dhaqaaqo. Xataa kuwa madaxda baadiyeysan raacsan hadda marka xagga isku yimaad maxay oranayaan? Waraa maxaa xagga idinkaa qalloocnaay, ma garat, idinkaa qalloocnaa oo hawadiina raacay, naftiina waxay jeceshahay waxaa tiraa kuwan waxaasaad ka heli, kan waxaasaad ka heli, dabadooda bal u mar ee u nacamee ya. Markaasaa maxaa dhacaya? Dadka haddii wanaagku ku jiro, dadkii wanaag ku jira waa rususha raacay, ya ma garat, wanaagku ku jiro. Marka macnaha wayaan xataa markuu kuwaa caabudayo naftiisu waxay jeceshay dabagalas. Idan marka waxa weeyaan waa inaad ogaataa wax allaale wixii kaa soo fulaya, ya midhihiisa inaad dulan doonto. Allah marka muxuu leeyahay? Faman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin, darre wax la miisaan ah, darra, darradaas laba macno baa lagu fasiraa. Dhuuryo casa bahasha yidhahdaa oo qur-aan sida mideeda yaryartahay oo dhuuryo casa ah, darre baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo darre la yidhahdaa marka aad guriga ku jirto dariishadaha waxaa ka soo gala fallaaro ilayska. Fallaaraha ilayska waxaa ka dhex muuqda saxaro yaryar baa ka dhex muuqda, ya saxarkaa yarka ah wax la miisaan ah oo khayra qofkii sameeya yarahu uu arkay, midhihiisuu guran wax yar oo khayr ah qofkii sameeya. Faman qofkii cidda doona ha ahaado, ya cidda doona ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, Carab ha ahaado, Eshiyan ha ahaado, ya qofkii intuu Ilaahay u hoggaansamo diintiisa raaca, khayr yarna Allah ka dhiga sameeya, indhuhu ka qaada wuu arkaya. Faman qofkii marka taabtayo waxaad samaynayso ka fiirso, waxa kaa soo fulaya is ilaali. Wax allaale waxaad ku dhaqaaqayso waa inaad ogaataa waxaan ma shay aad ku liibaanaysaan mise waa shay aad faraha kaga guran doonto. Waa Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu baa weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud, yidhi bal taqwada iga war, taqwada ii sheeg. Taqwada wuxuu yidhi mar weli dhul qodxana ma martay buui. Haa, maxaad samaysay buui? Waan xeexeetay buui, waan xeexeetayoo meeshaan dhulka dhigaya waa cagcadi, meeshaan dhulka dhigaya ma qodax baa taalla mise maya? Ma taallo. Haye, meeshaan qodax baa taalla, ka jooga dhinaca nolol waxa noloshaa maanta ku dhex jirto, ama xaasaskaaga la dhaqan, ama carruurtaada la dhaqan, ama qaraabo la dhaqan, ama bini aadam la tacaamul, ama ganacsi ku jir, ya wax allah waxaad samaynayso wixii khayr ah ee Ilaahay uu jecel yahay ee diintiisu ay fartay oo Ilaahay u dhawaanayso markii aad samayso, ya qofkaa wuu arkaya. Qof camalkuna marka uu khayr yahay waa inuu kulansadaa laba arrimood. Waa in camalkaas loo samaynayo in Ilaahay loogu dhawaado. Maxaa yeelay cibaadada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa waa gaayat lmaxaba, ya jeclaan heerka u sarreysay maca gaayati tadallul iyo isu jejerin heerka u sarreeya. Daa'iman qofku wuxuu u dhaqaaqaa wuxuu jecel yahay dhankiisa, shay uu jecel yahay dhinac uu ka jiro aadaa. Ma garata? Haddii qof halkaa $10,000 loo dhigo, $100 halkaa loo dhigo, ya uuna lacag jecel yahay, xaguu aadaya? $10,000 buu aadaya. Wuxuu u ruclaynaya inuu qaato. Ma garata? Camalka la samaynayo waxaa gundhig u ah jeclaanta Ilahay qabto, inaad Ilahay jeceshahay. Maxaa yeelay wuxuu ku sifaysan yahay tilmaamo cid lagu jeclaado kuwii ugu wanaagsanaa ay ku sifaysan yihiin. Midda xigta waa cidda addoommadiisa u roonbay. Labadaas arrimood waxay keensanayaan jeclaan aan la aragoo la maqan Ilahay loo qaado subxaana wa tacaala. Markaa cid wanaajiso, yacni cid baa ku wanaajisay, dadka kale ka jeclaanay. Bini aadam keliya ma, xataa xayawaanaadka. Ayaa magaaladan joogay baa nin baa kawaanla ah oo isna qiimay. Markaasaa laiga sheekeeyey, kawaanlayaashu way tartamaan, ya Marka maalinta kalkiisa ah waxa bisada allada jooga isu imaada bisadaha, markaasa mid garab ka fuusha, mid dhabta ka fadhiisata, mid lugaha iska marta, mid way isugu wada imanayaan bisadihii. Maxaa jira? Maalinku qalayo hilib badan buu ku sadaqaysta oo siiyaa. Saa darteed dadka la ka jecelyihin meesha kawaanayaasha kale aan saa u fiirinayaan, xabxabada loo dhacdo meelaha iska qaadanayaan oo intan ka lahayn, ninkaan maalinku yimaado waa isugu imanaya. Waa makhluuqaadka dhan ba dabeecadaas. Maadaama Allah subxaana wa tacaala tilmaamo kaamila uu ku wada sifaysan yahay, ya isagaa u xaqla in la jeclaado. Maadaama addoommadiisa waxay nicmo haystaan isaga keliya ugu deeqay, isagaa u xaqla in la jeclaado. Taa waxay keensanaysaa soo lama jeclahaa in loo rucleeyo u dhawaanshihiisa, in loo dhawaado Ilahay. Maxaa loogu dhawaado markaas? Addoon noqoto, u jajabnaato. Saasaan jeclahay, same haye. Saasaan doonaya, haye. Saa sidaasaan rabaa ku or ya. Qofba qofku Alla ka jecel yahay buu kaga dheeraya. Marka waxaa weeyaan daacadiisa iyo hogaansamidiisa, ma garata? Marka taa waa midaas. Midda labaad waxaa weeyaan camalka marka la samaynayo, ya, waa inuu sharciga waafaqsan yahay, sida diintu jidaysay Alla uu doonayo in loo sameeyo, ma aha sida adiga iska jecesha. Marka khayr qofkii sameeya ha yara hadduu rabeen, wuu arkayaa jazaheeda. Waman qofkii yacmal camal fala mithqaala daratin, darre wax u miisaan ah, dhuuryo castaas ama saxarka yar ee fallaaraha isku dhex jira wax la mid ah oo sharan shar. Sharka waan soo sheegnay suuratu bilfaqr ka hadlayna ama rabinaas. Sharka waxaa weeyaan laba macnuu leeyahay. Ya, mid waxaa weeyaan dhibaato iyo balaayo qofka qabsata. Macnaha labaad waxaa weeyaan dhibaatada iyo balaayo wax sababta u ah, wax sababta u ah. Marka sharka marka la tilmaamayo waa maxay? Waa caasida Ilahay lagu caasiyo. Caasinta Ilahay lagu caasiyo iyadaa sabab u ah wax Allah wax balaayo alla ka dhacaysa. Taa wayaan ogaanaa. Meesha wax Allah wixii khayr la helo ay sabab u tahay Ilaahay, maxaan ku rahdaa, deeqiisa ka sogow, ixsaankii wanaagu binaadamku sameeyo. Ummado badan baa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Xaqay dhinac mareen, Ilahay bay ku caasiyeen, ya, rusushii bay diideen, ya, yacni xataa yani axkaamta sharciga la dejiyey qofkii waxaa in gacanta laga gooyo. Dhibkaas maxaa sabab u ah? Maxaan ku rahday, caasinta Ilahay lagu caasiyo. Marka waman qofkii yacmal camal falaa mithqaala daratin, darre wax u miisaan oo sharan shar oo ah cisyaan Ilahay lagu caasiyo, khilaafid amarkii sharcigiisa la khilaafo, qofkii sameeya yarahu ark abaalkiisa oo ilaha saaray. Suurat Lbayina. Suuraddan waa suurad loogu magac daray Albayina, oo magaca wuxuu ku dhex jiraa xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay uga timaado xujadii caddayn. Suuraddu waa suurad madani ah, suuradaha Madiina kusoo degay ayay ka mid tahay. Maxaan ku hadlaa, suuradaha Madiina kusoo degay arrimay si gaara uga hadlaan. Waxay in badan ka hadlaan markii Madiine la yimid, dowladdii islaamka la dhisay, ya, tashriicaadkii ummadda muslimiinta lagu dhaqi lahaa waa lagu falanqeeyey si buuxda. Waxaa kaloo ay ka hadashaa dadkii deganaa Madiine. Waxaa ka mid ahaa niman Yuhuuda oo ehlu kitaabka ka mid ah, iyagana arrimahooda ya aad baa loo qaadaadhigay intii Madiina la joogay. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha suuradaha madaniga ay ka hadlaan, dad baa jiray muslimiinta ka mid ah oo xukunka guud ee muslimiinta la siiyo, laakiin hooska gaal, munaafiq, ya, oo gaaladaas bay isku mabda' yihiin. Gaaladaas waxay qabaan buu qabaa, aragtida gaalada diinta ay ka haystaan buu ka haystaa, kuma qanacsana. Haddana si uga badbaado, yani maxaan ku rahday, cambaareyn la cambaareeyo iyo war ninku diin ma haysta iyo maxaan ku rahday, in xukunka gaalada lagu dhaqay si loo uga badbaado buu islaam muujistay. Kuwaa munaafiqiinta lagu magacaabana Qur-aanku suuradaha madaniga ah aad bay u faaqideen.
Ma garat? Marka suuraddantaas waa suurad madani ah wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, gaaloobay, alla ilaahnimadiisa diiday, oo min ahli kitaabi, kitaabka dadkiisa ah, ya kitaabka dadkiisa ahaa, iyo walmushrikiina, iyo kuwa cawaanta ee mushrikiinta ah, ma aysan ahayn munfakiina, kuwa la dhaafo oo faraha laga qaado ma aysan ahayn, xataa jeer ta'tiyahum ay u timaado albayinatu, xujadii cadayd. Marka nimanka kufriyey, kufrigu waxaa weeyaan diidma la diido Allah ilahnimadiisa. Ya taas wey, waa erey carabi ah, sida iimaanku u yahay erey carabi ah, waana iska waa laba erey iska horjeeda wey, laba gacan kala jooga. Ma garata? Iimaanka marka laga hadla waxaa leeyahay waa ogolaansho iyo aqbalid iyo qirid, ya la ogolaaday, la qiray Allah inuu yahay midka keli ah ee ilaahnimada xaqa u leh, ya ilaahnimadaas oo ah midka keliya tahay in la baryo, midka keliya tahay in laga xukun qaato. Taas wey. Marka dad ciddii diida marka ya waxay noqonayaan aladiina kafaru, ya kuwa ilaahnimada alla diiday. Gaalada marka laba qaarna waxaa weeye kutub samaawiga inta hore loogu soo dejiyey, ya bay kutubtoodii ku cayaareen, ay dhinac mareen, ya ma garatay? Markaasay diin la-aan sidaa u ahaayeen. Kuwana waa kuwo cawaan ah oo kutub hore aan helin, ma garatay, oo waxyaalo kala duwanna rumaysan. Marka mushrikiin baa leedahay, waxay ka siman yihiin gaalnimada, ma garatay? Sida kuwaas cawaanta ah, masalan hinduuskaas iyo kuwaas Shiinaha indhayarka diimahay haystaan maata cawaanta ah, iyo kuwa reer Yurubka ah, ya iyo Amerikaanka, waxaas dhanba waxay ka siman yihiin gaalnimo, ma garat? Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kuwana kutub rusul Ilaah lagu soo dejiyey, ya bay asalkoodii haysteen oy ka leexdeen, ma garat, oy dhinac mareen, oo maanta yani kitaab ha la yidhaahdo, laakiin dhaqan ahaan markii la fiiriyo waxay rumaysan yihiin mabda la yidhaahdo diin la dir, diin diid, secularism, oo macnaheedu tahay nolosha iyo xukunka in la kala fogeeyo. Xukun Ilaah xaggiisa ka yimid nolosha looma ogola. Macnaa saas weya secularismka aad maqlayso, ma garat? Marka diin ahaan markay adduunka Christianity iyo waxyaalaha ku faafinayaan, ya dadkay rabaan inay ku soo ku qanaabtaan ma ahayn, agtooda diin qiimo kama leh, diin agtooda qiimo kama leh. Saa darteed marka waxa weeyaan waa gaalo, laakiin kutub samaawi hore haysan jirtay, ya ma garatay? Markii axkaam ahaan lala macaamultamayo way ka duwan yihiin dadka cawaanta ah axkaamta lagu dhaqayo. Axkaamta lagu dhaqayo waa ka duwan yihiin, ya laakiin gaalo gaalo way gaalo wey. Iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ma aysan ahayn munfakiina ay matruukiina, kuwa la dhaafo oo la daayo, ya oo faraha laga qaado, xataa jeer ta'tiyahum u timaado albayinatu. Oo laa uqsim, aayad baan u tegi doonaa dhamaadkeeda, laa uqsim biyawm alqiyaama. Alle uu leeyahay: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Ya insaanku wuxuu u malaynayaa in xariga loo sii daynayo, arladan lagu keenay, ya cun cab saarka u soco, wax lagu faray male, wax lagaa reebi male, ya si allaala sidaa khiyaar kala doonto u soco. Ma saasuu u malaynaya? Hadduu maleeyo wuu malhabaabi.
Waxaa loo keensaday in la adoonsado. Boqorkii abuuray ee lahaa wuxuu alla u keensaday ya in uu taliyo, saa yeel, saa yeeli, ya meesha yaanan kaa waayin, meeshaan kuma arkaa. Ma garat? Marka aayaddan aayaddaas la macno tahay oo marka munfakiina ay matrukiina, kuwa la dhaafaya ma waxaa weeyaan mar haddii la abuuray waa in kutub loo soo dejiyaa. Ya Suuratu Zukruf bilowgeeda Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad kale: afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qawman musrifiin. Oo kaas waxaad u malanaysaa in dikriga, kitaabka iyo waxyiga aan idinka jeedin, idinka daynaynin, inaad mujrimiin tihiin, dadka faasiqiin inaad tihiin. May, idinkoo kufri ku jira oo fisqi ku jira oo si kasta Ilahay uga fog ya baa wax yara idin keenay si xujada idinku oganto. Kii khayr Ilaahay ku ogyahayna khayrku u qaato, kii kalena uu sidaas maaragtay kufrigiisa ugu tago. Marka macnaha aayadda macno kala jirta, laakiin macnahaas ayaa ugu macaan. Ibnu Taymiya raximahullah iyo sheekhan mucaasirka Maxamed Amin Ashanqidi ya uu rajaxayo. Lam yakun ma ahayn, ma ahan aladiina kuwii kafaruu kufriyey min ahli kitaabi mushrikiin munfakiina, kuwa la dhaafo oo faraha laga qaban, waxyi loo soo dejiyo, kutub loo soo dejin ma ahan, xataa jeer ta'tiyahum albayina, ilaa ay xujac u timaado. Bayinadii marka waayo waa rasuulka calayh salaatu salaam. Bayina xujac buu ahaa oo kutubtii horena waxay caddaynaysay inuu rasuul Ilaahay yahay oo iman doono, oo tilmaamihiisa dad bay wada sheegeen. Ma garatay? Qurayshna habdhaqankii Nabiga alay salatu salaam ay ka arki jireen dhan wuxuu ahaa habdhaqan muujinhaya ninkaa inuusa caadihay, akhlaaqdiisa, toosnaantiisa, ballan wanaagiisa, ya inaan meel fisqi iyo xumaan weligiis lagu arag, meel wax macna darre inaan weligii lagu arag, dad khayr iyo wanaag lagu ku dhex jiro. Ya marka dad badan oo yaqiina markii uu caddeeyey in Ilaahay uu doortay, nebigu laga dhigay, ya waxay dhaheen: "Wallahi waa kan." Maga xaaskiisii Khadiija radiallahu canha, marka inta Nabiga alay slam Malku Jibriil camujuujiyey oo isagoo socdo u yimid oo yidhi: "Idalay, idalay, idalay." Markuu u horay muxuu yidhi? Wallahi, wuxuu yidhi, "Khadiija, maanta naftaan u yaaba, naftaan u yaaba." Kaas waxay tiri: "Kallaa," bay tiri, "maya," bay tiri, "wallahi, wallahi laa yukhzika Allah, Ilahay ku hoojin maayo." Maxaa yeelay dhaqamadii wanaagsanaa marka ay ku sheegtay inuu qaraabada xiriiriyey, inuu masaakiinta u kaalmeeyey, inuu marka waa xuja ahayd. Marka kutubtii horena waa ku cadday tilmaamihiisa. Magarat qofkii daacad iyo wanaag ujeedana inuu toosan yahay waa arkay, inuu toosan yahay waa arkahay. Saa darteed baa Yuhuudda nin ka mid ah oo maxaan ku rahaa Cabdullahi bin Salaam la odhan jiray, ya waa yimid, waa fiiriyey dhaqankiisa, wixigiisa, wuxuu hoos ka xariiqay inuu yahay kutubtooda ninkay sheegi jireen. Marka xujo cad buu ahaa. Marka xataa jeer taatihim ay uga timaado albayinatu, xujadii caddayd, oo waa kee? Rasuulun bedelkeedi wey. Rasuulan, rasuul baa u yimid oo minallahi xaggiis ka yimid. Rasuulku waa qofka lasoo diro, magara ee fariin wadaha, dambaal wadaha baa weeye rasuulku. Marka aadanahan Ilaahay wuxuu u dooray fadlan minhu wa raxmatan in mar kasta uu ka soo dhex saaro ya qaar uu si gaara u tarbiyeeyey, uu si gaara u farsameeyey oo waxyigiisa xambaari kara. Ma garat? Marka Nebi Maxamed ba alay sala slam Ilahay doortay subxaanahu wa tacaala. Ya rasuulkaa isaga ah marka waa fariin wade, ya ku khasbi maayo, ku jajuubi maayo, xaq fariin buu ku leeyahay. Ilaahay baa ku abuurtay, ma ogoshahay? Haa, waa ogolahay. Mani buu kaa abuuray, biyo ah, ma ictiraafsan tahay? Haa, waa ictiraafsanahay. Isagaa ku irsaaqa dhulka, cirka isagaa iskala, soo ma ogolin? Haa, waa ogolahay. Wuxuu kugu leeyahay xaq ah inaad noloshaada isaga u caabudiso, ya farta ka saarto, suu doono ugu tashado. Markuu suu doono ugu tashanayana, addoonka khayrkiisa Ilahay ka tali, wax kale meesha miyaa? Wixii la jideeyo waa wax khayr addoonka u ah. Taasu marka waxaa weeyaan rasuulka farintaasu wada. Qofkii ogolaada Khayr buu ogolaaday, noloshiisii wanaagiisa, mustaqbalkeeda wanaagsan. Qofkii diida isaga hoogii galay. Marka waa fariin wada meelo badan baa rasuulku ugu tilmaamay inuu yahay un yani in calayka ila albalaaq, ha korkaada gaarsiin un weeyaan. Laakiin maadaama adduunkii sida u ballaaran maaragtay iyo khalqi dhex joog dhan lagaa karaameeyey, ya karaamada waxaa ka mid a in lagu siiyey ikhtiyaar. Ikhtiyaar wanaag wakaas naftaadana lagu abuuray, xumaantu warkaas naftaada lagu abuuray. Xataa u fiirso dadka markay xumaan samaynayaan, ya waa dareen baa ku jira, waxaan ma fiicna, maxaa samaynaysaa? Ya waa abuur wey, ha ya sidan ma fiicna. Markaasaa xumaanyaasha markay sameynaya la dhudhuntaa, weliba la dhudhuntaa. Ya macnaha waa maxay? Waxyigiina wuu sheegay inay xumaan tahay, nafsadiisana wuu og yahay waxaan isan fidr ahaan, abuur ahaan inaysan habboonayn. Marka waa lagu abuuray. Khayrka sidoo kale wey, ya waxyigiina wuu sheegay, qofka markuu samaynayo waa ku faraxsan yahay, waa ku raaxaysanaya, waa isu bogayaa inuu wanaagga sameeyey. Maadaama saa lagu waxaa lagu marka lagu khasbi maayo. Ya adiga go'aankaad qaadato adiga ku taalo inaad rasuulkaa warkuu la yimid aada qaadato oo ilahay xaggiis ka yimid oo addunya aakhira aada liibaanto. Ya khiyaarka aada kale haddaad doonto waxaad leedahay maya, ma dooni, ma ogoli. Ya laakiin labada tilaabo midka labada go'aankaad qaataba abaalkeeda isu diyaari saas wey. Marka waa rasuul fariin wade oo minallahi ila xaggiis ka ahaaday, waa xujo cad. Rasuulkaas yatluu akrinaya suxufan waraaqo oo mutaharatan la dahiray, waraaqo la dahiray oo waa maxay? Waa kitaabka ilaah, kitaabka ilaah oo nabiga alay salatu salaam ma ahayn nin waxna akriya waxna qora, ma ahayn, ya ma ahayn, ummi buu ahaa. Ummi waxaa weeyaan qofka sida wax loo qoray, sida wax loo aqriya aan aqoonin. Waa mucjizada ka mid tahay. Qof ummi ah wuxuu sida wax loo aqriyo, sida wax loo qora aan aqoonin, oo haddana kitaabka ugu cajab badnaa adduunka la yimid, ya waa mucjizo, mucjizo wey. Saa darteed baa marka yatlu waxaa leeyahay, yani waxyiga inta lagu dul akriyo ayuu qaban jiray, ya oo xifdin jiray. Markaasuu dadka ku dul akrinaya. Haddaad Qur-aankan xifdisan tahay, ya oo akrinayso, wixii warqadaha ku qoran baa akrinaysaa, soo ma? Wixii warqadaha ku qoran baa akrinaysaa. Marka yatlu akrinaya suxufan waraaqo oo mudaharatan la dahiray, ya waraaqo khayr u xambaarsan, wax allaala wixii naqsi ah, wixii ceeb ah, wixii dhaliil ah, wixii xumaan dhanba laga dahiray. Waa khayr Ilaahay keenay wey. Marka warqadahaasuu akrinaya. Fiiha warqadaha dhexdooda waxaa ahaaday kutubun qoraallo baa dhexdooda ahaaday, qoraallo ay maktuubaat, ya oo ah axkaamta kusoo aroortay. Ilaahay baa laga warramaya subxaana wa tacaala, nala baraya magacyadiisaa, nala baraya subxaana wa tacaala, tilmaamihiisaa nala baraya, afcaashiisaa nala tusahaya. Waxaan adduunka dhex muuqda waa afcaal uu sameeyey wey. Dhulkaan, cerkaan, bini aadamkan, waxa socod arlada, dhirtaan, badahan, makhluuqaadka dhan waa makhluuqaadkiisii oo la tusayo warbal cidda waxa abuurtay miyaadan awoodda inay leedahay oo in loo hoggaansamo isudiiba ay usan mudnayn. Macnaa saas wey. Marka Qur-aanka arrimahaas ka warramaya, wuxuu ka warramayaa, maxaan ku rahdaa, aakhiro, ya jannada wanaageeda, macaanka, raaxada dhamaystiran. Wuxuu ka warramayaa naarta hooggeeda, ba'a iyo balaayada taada iyo dadka mutaysta cabaadka ka yeelahay wuu soo bandhigahaya, ma garat? Wuxuu ka warramayaa banka qiyaamo iyo arrimuhusay noqon doonaan adduunka marka la gilgilahayo, la rogayo buu ka warramayaa, ma garat? Wuxuu ka warramayaa hardanka joogtada ah, ya ee dhex yaalla ahlu xaqa iyo ahlu baatilka. Hardan baa dhex yaalla ilaa qiyaama saaca soonay, oo lagu leeyahay haddaad hardankaa diyaar ahayn, xidigaha kore boos ka raadso, xidigaha kore baa boos ka raadso. Ya xaqii bisraacan hardanka rusushii baa laga sheekeyn, qoomamkii ka hortegay baa laga sheekeyn, wixii ka dhex dhacay baa laga sheekeyn, arrinta meesha ku biyeeshootay baa laga sheekeyn. Waa qoraallo weeye, mawaadiic ya fara badan oo kala duwan Aadanahan tashriicaadka loo dejiyey ee la doonayo inuu ku dhaqmo, aadanaha ku aadanay, aadanaha ku aadanay, meeshuu doona adduunka ka joogo, ya waqtigu doona ha joogo, wax allaala wixii noloshiisa ku saabsan, ya sida habboon ay tahay in la yeelo, sida qaloocan ay tahay in laga weecdo oo laga leexdo, wuu faahfaahiyey. Axkaam dhan baa ku dhan. Marka fiihaa waraaqahaas dhexdooda waxaa ahaaday kutubun, kutub oo qayimatun, qiimo badan, oo toosan, toosan. Wax allaala wixii kusoo aroora wax toosan wey, wax allaala wixii la jiray wax toosan wey. Wax allaala marka fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday waraaqahaas kutubun, kutub oo qayimatun, toosnaan badan oo toosan. Markaas Alla wuxuu ka warramahayaa nimankii ehlu kitaabka ahaa oo kutubtooda wax badan lagaga warramay rasuulkaa soo bixi doono, ya ee rususha u dambeeyey, iyo waxa uu la iman doono looga warramay. Markuu yimaado waxay ahayd inay soo dhaweeyaan, inay qaabilaan, ya inay rumeeyaan oo raacaan. Ma aysan yeelin, ma aysan yeelin. Wamaa tafaraqa, ma aysan kala tegin oo isma iskhilaafin, aladiina kuwii uutuu kitaaba, kitaabka la siiyey, ya ilaa mooyaane min bacdi maa jaaءatum albayina, markay xujadii caddayd u timid kadib, markaa unbay iskhilaafeen. Intii hore waxay isku waafaqsanaayeen rasuul baa iman doona, rasuulkaasaan raaci doona, rasuulkaasaan yeeli doona, ya kitaabka anaga ninkaas soo dhushay oo uu ka warramaya, waa isku waafaqsanaayeen. Markii uu yimid qaarna waa diideen, ya qaarna waa raaceen. Kuwa diidayna inuu xaq yahay waa arkahayeen, laakiin xaqigu nin meel madow ka madowda, meel u cadday nin ka madow. Haddii uu xumaanta uu jecel yahay, ya khayrka waa neceb yahay. Arrintaa ka horjeeda xaasidnimo, isla weyni, ya qab see annaga nin ahayn rasuul looga dhigay. Ya haweeney ka mid ahaa xaasaska Nabiga calay salatu salaam, ummahaatulmuminiin, oo la oran jiray Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab, ya oo markii dambe Ilaahay uu hanuuniyey, Nebiga uu guursaday calayhi salaatu salaam, baa warramaysa markuu Nebiga calayhi salatu salaam Madiine yimid, ya aabbahay iyo adeerkay aad ii jeclaan bay tiri, way kalahaan bay tiri. Madiinay aadeen, iyagana waxay reer Bani Nadir odayaal ahaayeen oo way ka yara durugsanaayeen magaalada Madiina. Way kalaheen, say u maqnaayeen maanta u maqnaayeen bay gabalgaabadkii ay iyagoo daalan oo dhacdhacaya ay yimaadeen. Way jeclaayeen, markaan ku orday waa hafku bay siin jireen, dhinac bay say kay tuuran bay tiri. Adeerkay aabbahay la hadlay.